Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo Sahal Software iyo cashirkii sagaalaad ee barnaamijkii Word 2013. Cashirkan sagaalaad waxaan ka ogi doonaa dhowr qodob oo ah ka mid yahay to change text case, qoraalka inaan casekiisa inaan bedelo. Case wax kale maa, yacni aan capital ka dhigo ama inaan small ka dhigo, xuruufta bedelo wey. Waxaan laga helayaa home tabka, dabeedna amarka change case command ka baadho oo wuxuu ka mid yahay ku jiraa groupka la font groupka ay ku dhex jiraa. Dabeed marka ugu horeysa qoraalka har saar, sida ka muuqata select the text you wish to modify, macnaheedu waa select har saar the text qoraalka you wish to modify aad jeceshahay in wax ka bedelo. Tusaalaha warqadan oo kale ayaan rabaa inaan wax ka bedelo. Farta hadda shahaadada waa far waaweyn. Haddaan rabo inaan ka dhigo far yar yar, home tabka ayaan tegayaa sida lai sheegay. Kadibna waxaan tegayaa meesha ku qoranta change case, waa halkaas change case. Dabeedna farta ayaan gelinayaa. Markaan farta geliyana waa kuwan ka aad doonaysid. Haddar waa upper, waxaan leeyahay lower case ka dhig farta yaryare gabageeda wakaas. Haddii la weyneynayana waa upper case. Tusaalahaan qoraalkan oo kale ayaa rabaa inaan ka bedelo, intaas har saaraya. Dabeedna waxaan leeyahay maxay change case. Kadib waxaan leeyahay capitalization each word, kelmad kasta xarafka ugu horeeya capital ha noqdo. Marka u fiirso, Sahal Software S waa capital, collegeka C waa capital, wuxuu W waa capital, D waa capital, U waa capital, Y waa capital. Paragraph kasta waxaan leeyahay word kasta, kelmad kasta xarafka horeeya ay capital ah. Haddaan leeyahay kadaa oo paragraphka oo dhan halka xaraf u horeeya keliya ka dhigna, waxaan leeyahay maxay sentence case ayaan dooranaya wakaas. Marka haddana maxaa capital sta keliya ayaa capital ku ah. Kaasina waa change case iyo sida loola macaamulo. To change text alignment. Alignment waxa weye jihooyinka qoraalka in wax laga bedelo oo qoraalkii aad jihooyinkiisa aad wax ka bedeli kartid. Dabcan marar badanna waa u baahan tahay. By default marka qoraal la qorayo, qoraalkaas wuxuu ku qormaa dhanka bidix ayuu ku qormaa. Qoraalkaasi dhanka bidix ayuu ku qormaa defaultiga caadiga ah. Qoraal haddii la qoraalba la qorayo wuxuu ku qormaa dhanka bidix, iyo numberba haddii la qorayo dhanka bidix ayuu ku qormaa. Haddaba sidee dhexda loo geynayaa ama centerka loo geysanayaa, taas aan ku tuso. Qoraalkii harsaar hadda dhex ayuu yaalaa oo amrada laga bedela kuwa waa saddex shay weye, waa saddex sag yaallaa. Ka haddaan ku dhufto qoraalka left gee weye, kaasina waa dhexda gee, kaasina waa right gee. Saddexaasba way is ag yaalaan, way isu ag yaalaan. Amarkan kale ee is ag yaallaa ila justify. Justify isagu waxa weeye qoraalka easin oo xagu ka sameeyaa. U fiirso, markaan qoraalkan qorayay ama qoraalkaad qorisid, mastaradu halkan ayay ka xidhan tahay. Maadaama halkan ay ka xidhan tahay, hadda esta koonahaas ka bilaamatay, cdana koonahaas ka bilaamatay, ltuna koonahaas ka bilaamatay. Marka carabkan qoraalka wuu ka simaya, laakiin baalahan kale carabkan kale kama sinna. Waad aragta halkana intaas ayuu banaan, kan ayaa intan soo dheer, kan ayaa si waka ma isma sinna. Marka markaan leeyahay xaggan ka sin, xaggana ka sin, xagga ka simay, xagga ka sin leeyahay, ayaan har saarayaa. Dabeedna waxaan dooranayaa amarka justify ayaan click siinayaa. Kadibna ka ugu horreeya waxaan leeyahay justify ayaan ku dhufanaya. Dabeedna wakaasi ku muuqata, wakaas dhankana wakaa wisaakaysa isagaa isu buuxbuuxiyey. Marka justifyna faa'iidaas ayuu leeyahay. Casharkana intaas ayuu ku saabsan yahay. Haddaan dul maro, left waa dhanka bidix gee, center waa dhanka dhexda gee, rightna waa dhanka midig gee, justifyna waa cabirka xagga dambe iga sin. Shortcutna waxay noqonayaan control plus L oo left ah, control plus R oo right ah, iyo control plus E oo ah center. Haddaan tijaabiyana, har baan saaray, waxaan control plus L dhanka bidix ayuu geynayaa, control R midigta ayuu geeyey, control E dhexda ayuu geeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.